Guddiga farsamada maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo odayaasha dhaqanka oo maanta shir jira ay si wadajir ugu qabtay xarunta Kafaalo ayaa sheegay in inta badan la xareeyay ergada, islamarkaana uu furmi doono wejiga labaad ee shirka. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka gobollada dhexe Maxamed Xasan Xaad oo la hadlay ugu horreyn warfidiyeenka ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay ku guuleysteen xareynta ergooyinka, islamarkaana Sabtida fooda nagu soo haysa uu furmi doono wejiga labaad ee shirka maamul samaynta gobollada dhexe.
Waxaa mahad Ilaahay inaan maanta soo gaarnay shirka maamul samaynta labada gobol ee Mudug iyo Galguduud, inuu soo gaaray dib u heshiistiin kadib, odayaashii 40-ka la xereeyey kadib, inay maanta soo xeroodeen ergey gaaraysa 300, suurtagalna ay tahay haddii Alla aadmo berri oo saa dambe oo Sabtiya inuu shirku noo furmo kiiskiisa labaad. Arrintaasu marka waa arrin hididiilo leh, waa arrin runtii daaha ka rogtay wax badan oo cabsiyo walwalaho laga qabay meeshan wax ka samaysmi karaan.
Gudoomiyaha guddiga farsamada Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa sheegtay in guddiga farsamada shaqooyin badan uu qabtay xilliyadii lasoo dhaafay.
Maalintaas ilaa hadda maanta aan joogno waxaa lasoo qabtay shaqooyin kala duwan oo kala koreeya runtii oo aad u tiro badan. Guud ahaan markii aan isku soo duuduubno shaqadii looga baahnaa 100% 85 waa qabsoontay. Hadda waxa noo haray waxa waaye wax yar oo muddo 2 wiig iyo 3 wiig wax ka yar ay noo harsan tahay. Muddadaas saddexda wiig iyo labada wiigna waxaan rabnaa inaan qabano. Ergadii way xaraysan tahay. Maalinta Sabdiga haddii Ilaahay idin fayska ergadaa furmaayo, kaasoo ah akrinta, kabaaraandegidda, dhug uhaynta axdiga kumeelgaarka ah. Axdiga kumeelgaarka ah markii ay intaas ka baaraandegaan oo talooyinkooda ay soo qoraan oo talooyinkooda muxuu ahaay lagu lifaaqo axdiga kumeelgaarka ah, waxaa noogu xigaya isla markiiba oo shaqada ergada markay shaqadooda ku jiraan ilaa idinkiis waxaa noogu xigaaya xulitii odayaasha dhaqanka beelaha duubabka inay soo xulaan baarlamentarianki, xildhibaanadii baarlamaanka. Annaga waxaan ku soconaa sidii caadiga ahayd, sida loogu talagalay in dowlad loo dhisto. Odayaashii dhaqanka oo hoos ka soo bilaabay, odayaashii oo ergadii soo xulay, odayaashii oo soo xulaya baarlamenteerigii, baarlamenteerigii oo isdoorta oo guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa doorta, baarlamaankii oo haddana doorta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Abtidoon Xalane ayaa ugu dambeyntii warfidiyeenka kula hadlay xarunta Kafaalo.
Inay noqoto Galguduud iyo Mudug maamulada ugu sal adag inay noqdaan. Waxaad garan kartaa odayaasha dhaqanka inta muddada ay fadhiyeen, qaabka ay u xuleen, qaabka ay u dadaaleen, meesha uu maraya ayaa ka garan kartaa muxuu ahayd dadaalka lasoo dadaalay. Wasaaradduna mar waliba mandate ama mas'uuliyad ka saaran waxaa waaye inay amnigooda gacan ka siiso, in cuntadooda iyo jiifsooda gacan ka siiso, inay kormeerto dadkaas meeshay seexanayaan, waxay cunayaan, qaabka ay yihiin, inay mar waliba muxuu ahayd xukuumadda federaalka, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, inay ku taagnaato.
Magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa weli waxaa ka soconaya shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaana Sabdiga fooda nagu soo haysa lagu wadaa inuu furmo wejiga labaad ee shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.